Waxay tiri guriga cabaar baan garaacayay sababtoo ah hebel hebel baa adriisku ah oo hebel baan rabay. Markaasaa la yidhi waa run hebel, laakiin waa maqan yahay. Marka waxay tiri gurigu filo weeye, ma faamilo badan baa degan macnaha. Markaasay tiri may, isaga iyo faamilkiisaa degan oo annaga ah. Gabadhii waa yaabtay, waxay tiri way is ilowday. Marka awal waxay lahayd hebel, laakiin markan way is ilowday. Gabadhii inta maaragtay aad u gariirtay oo macnaha farxaddu inta badan dadka caddaanka ah farxaddana waa la ooyaan, naxdintana waa la ooyaan, bini aadankaana u badan, laakiin iyagu uga sii nugul yihiin. Gabadhii oohin baa inta soo dhaaftay waxay aad u qaadan weyday. Iyadu waa muslintay, waa muslim, laakiin aabbaheed inuu muslimay ma ogeyn, mana aaminsanaba aabbahaabaa muslim, maba aamini karto xataa. Laakiin islaantan iyo gabadhan waxay yidhaahdeen haa, hebel guriganuu degan yahay isaga iyo faamilkiisa, annaguna waxaan nahay faamilkiisa. Gabadhii marka oohin baa soo dhaaftay, waxay tiri aabbahay weeye, ee aabbahay ma muslimay. Iyada iyagu way arkaan, ma ogtahay qofka markii aad dhinac ka eegtid ninka raga inuu muslim yahay inuu gaal yahay, haddii uusan markaas calaamadaha lagu garto oo ama calaamad kiristan ama cimaamad iyo khamiis iyo haddii uusan gashanayn oo astaan muslim haddaysan ka muuqan, ninka lama garan karo. Laakiin gabadhu inay muslim tahay isla markaba waa la garanaya, sababta wax xijaaban tahay. Iyagu inay muslim yihiin way aragtaa, aabbaheedna inuu muslimay waa loo sheegay, laakiin iyagu way arkaan gabadhu inay muslim tahay. Aabbahay weeye. Islaantii way yaabtay, reer ilaahay hanuunu wada qoray weeye. Way yaabtay, waxay tiri adiga maheblaayaa tahay? Haa, waaba isku soo boodeenba hab. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadleh ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Runtii waxay sheekadeennii inoo maraysay cajiibka ahayd waa islaantii Swedishka ahayd oo 90-ka jirtay, gabadhii Soomaalida ahayd oo ay ku faraxsan tahay oo leedahay hooyo, ay la yaabtay gabadhan, waxay la yaabtay gabadhan waa muslim, iyadu waa gaalo, waa kristan. Waxay qaadan weyday hooyadaas intaa la ego 90 jirka ah oo markaas ayeeyadeed la eg, bismillah. Waxay qaadan weyday gabadhan xijaaban oo dee iyada marka loo eego gabar yar bay u tahay, waase ayeeye. Gabadhan yarta ah oo ay 10-ka jeer dhali karto oo hooyadeed ka welwelaysa, wiilkeediina u keentay, waa wax weyn. Islaantii marka xoogaa waxay istiri maxay tahay sababtu? Gabadhu marka waa la hadasha, waxay tiri hooyaday waa jeclahay, waa kan jacaylkii waxaa markay isla soo dhaaftay, waxay tiri annaga diinteedana amraysa, waalidka inaan adeecno, waalidka inaan ka warqabno, ma fahmaysa? Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaana saqiira. Macnaha wixii bay aayado qur'aan ay u sheegtay. Gabadhu waa gabar iyada laftigeedu diinta taqaan, si fiican bay ula hadashay. Maamadii diinta islaamka waxaan qabta xoogaa waxay ku noqotay arrin macnaha ay si u qariibsatay, si ula yaabtay, waa la yaabtay. Waxay la joogeen muddo 2 asbuuc ah bay la joogeen. Asbuuc ay awal kusoo talagaleen, laakiin asbuuc iyo bar 2 asbuuc bay ku qaadatay. Markii dambe waa soo tageen, si fiican bay u soo macsalaameeyeen, waa ka soo tageen. Gabadhii telefoonkay ka soo qaadatay, waa la hadashaa: "Hooyo, hooyo, see tahay? Xaaladaada ka waran? Saaka maxaa ku bariday?" Gabadhii Soomaalida ahayd, gabadhii Soomaalida ahayd waxay istiri islaantan gaalada ah oo weliba kuwa diinta ku ad adag oo kiniisadda ku qalalshay oo facaa kiniisadda ku joogta, haddaa muslimisid jannadaba kabaha lagaaga bixin maayo, cagacadaan baa ku gelaysaaba. Gabadhu saasay aamintay, fikirkaasaa ka dhaadhacsan, waana sida saxda ah dee, waa camal wanaagsan oo ay samaysay hadday ku guulaysato. Gabadhi waa wacaysa: "Hooyo, see tahay? Ma fiican tahay? Saaka maxaa ku bariday, hooyo? Saaka maxaa cuntay? Daawadaad ma cuntay, hooyo? Amaa ilowday?" Wa isaga bay leedahay, wac, wac, la hadal, la hadal hooyo, la hadal hooyo. Habeenkii bay soo wacayaan. Ma islaantii family inay ku dhex jirto, ciyaalkii inay la nool yihiin camal bay noqotay. Waa iska oyday, way jeclaysatay. Marka islaantu shaqo ma hayso, waxba ma hayso, waxay haysataa oo bangiga u yaal lacag macnaha inaba aan caadi ahayn. Weliba iyadu markaa waa gaalo oo lacagta bangiga ay dhigatay in lagu shaqeeyay ogolaatay oo lacag dulsaar badan bay heshaa. Marka lacag fooqal caqliya badan bay haysataa oo lacagtii ay heshay oo dhan, intii ay waagii isaga siisay maahaane, wixii oo dhan way haysataa. Cimrigeedana Ilaahay wuu barakeeyey, waana qoftaa jamjamle oo weli ordaysa. Islaantii waxay tiri: "Weydiin imaanaya." Waa gaalo, waa balaayo, ma og tahay? Waxay ku tiri: "Baakin ma haysataan?" "Haa, baakin waa haysanaa," bay dhaheen. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan soo kaxaysto gaarigayga, guri baa ugu yaal, guri, gaari guri ah oo iyadoo ay lahaan jirtay bay haysataa. Waxay rabtaa inay gurigeeda soo hordhigato guriga." U fiirsa hadda, inay gurigeeda soo hordhigato gurigan baakinka ah, inay habeenkii halkaa seexato, maalinkiina iyaga la joogto, laakiin aysan habeenkii la seexane, gurigeedan yarka ah oo gaariga inay seexato. Waa waayeel, 90 bay jirtaa, indhaheedu waa fay, xooggeedu waa fay, baabuurkeeda iyadaa kusoo adeegataa. Gabadhii waxay tiri: "Maxaa u baahan tahay?" Waxay tiri: "Gaarigaan soo kaxaysanayaa, waxaan imaanayaa gurigiina imaanaya, laakiin guriga hortiisa baan waxaan rabaa gaariga inaan dhigto oo habeenkii." Adigu sidii ay jeclayd bay u sheegtay. Waxay tiri: "Maadaama ay sidaa tahay, no, ma dhici karto inaad gaariga intaa soo wadid adigu, meeshu waa fog tahay, masaafo dheer oo 10 saac wax ka badan ma soo socon kartid. Annaga waxaanu kuu imaanaynaa, annagu saddex saddex, adigaa dareewalad saddex nagu noqonaya, isdiyaari, diyaaraddaan soo raacaynaa galabka Jimcada, habeenkii baanu si fiican u seexanaynaa, subaxdii baynu soo baxaynaa. Marka Sabtida waa iska baashaalaynaa, magaaladaynu imaanaynaa, marka baakinkana waa kuu diyaarinaynaa." Waayahay, bay tiri. Weliba gabadhu iyadu kuma oran saas, laakiin maya, markay u sheegtay waxay tiri: "Adigu halkaa ma soo mari kartid." Xoogaa isagay la hadashay oo tiri: "Waryaha, saa ku dhe." Intiibuu ku yidhi, way soo baxeen, way u yimaadeen. Maamadii waa la soo doonay baabuurkii, gabadhii iyo wiilkii waa iska nasnasinaya, iyadu un waa iska saarantahay, kursigaa horay u fadhidaa. Markii dambe waa soo wareegtay, gadaal bay fadhiisatay, ninkii naagtiisa horay fadhiya, bahalkeedii, gaarigeedii yarka ah waa gurigii waa jiidanaysaa. Baakinkii baa la dhigay guriga, Magaaladii baa la yimi, gurigii baakinkii baa la dhigay gaarigii. Islaantu waxeeda iyo jawigeeda iyo raashinkeeda iyo waxeedu gaarigeedu u saaran yahay. Waa sheeko gaalaada moogta. Gabadhii gurigii markay islaantii timi, habeenkii markii la gaaray bay waxay tiri, waa hoyanayaa, gurigaygaan aadaya. No, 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 bay tiri, halkaanaan kuu diyaaray, halkaan seexa. Ma seexanaya tiri, abadan abadan ma seexanaya tiri. Xaggee seexanaysaa? Gaariga. Gaarigii xoogaa baakinka guriga maaha, laakiin guriga baa waxa ku dhow meel yar oo baakin ah oo dab laga gashan karo. Gaarigeedu charger buu leeyahay oo guriga layr buu u leeyahay. Waxaan waa iska diyaarsan yahay. Macal musqushii wax kasta waa u dhammaystiran yihiin. Almuhim waa soo kaxeeyeen, way soo raaceen, waa isla soo lugeeyeen. Waxaa la yimi meesha baakinkii, hawsheeday dhammaysatay. Subaxdiina waa soo kalahday, waa u timi. Xilligii ku ballameen bay u timi. Maalinkii oo dhan bay joogaan. Gabadhii kalaa baratay, wiilkii baa u yimi, reerii bay la farxday. Marka musqushay u baahan tahay, waxa u yaalla bahalkii, muxuu ahaa, ibriiq yar oo kii weesada ah oo lagu istijooda baa u yaal. Biyaha caaggaanay aragtay. Caagga waxay tiri, waxbaa ku waraabsataan? Iyadaa su'aasha lasoo doonatay. Maya, waa kii istijada oo waa kaasoo qaabkay u sheegtay. Marka ay isu nadiifiyaan oo ka oo u dahaara qaataan bay u sheegtay. Waxay ka heshay marka habdhaqanka. Warqad baa ugu dhegan meesha. Xilligii salaadaa la gaaray, salaaday tukanayaan. Xilligan marka maamadu ay isku soo aadinayso waa xilli ay fasax yihiin oo fasax ay heleen weeye, oo dee waxaa jira maalmo guduudan iyo wax noocaasa oo xilliga maarag weeye, xilligii fasaxa bay isku soo aadisay. Marka gurigii baa la wada joogaa, dadki waa wada fasax, waa la iska sheekaystaa, waayo waayaa laga sheekaysanaya. Islaantan waxay ka heshay habdhaqankooda, qaabkooda. Waxaan gurigii balwad ma taal, sigaar lagama cabayo, tubaako lagama cunayo, khamri ma jiro, waxba ma jiro. Wiilkeedii xataa balaayada ahaa ma jirto. Isaga ciyaal buu dhalay. Ciyaalkii uu dhalay markuu naagtii furay waa ka soo kaxaysan jiray marba marba marba. Waa qaangaareen, haada wasalaam, isma yaqaanaan ciyaalkaas. Dariiqii isagu uu waagii maray bay mareen. Isagaa daba orda, isagaa la hadla, isagaa u taga, isagaa xidhiidhiya. Waa laga jarayaa tii, laakiin iyagii waxa weeye ma xiriirinayaan, danna kama laha. Alxaasil, maamada ciyaalkiisii inuu daba ordaaya bay aragtay, wax walbay ogaatay. Maamadii waa celiyeen, meesheedii baa la geeyey. Telefoon baa marka lagaga warqabaa. Maamadii waa xanuunsatay. Xanuunkaasi waa xanuunka ay ku dhiman doontay. Waa xanuunsatay. War waa xanuunsanahay bay tiri, xanuun baa i haya, xaaladaydu ma fiicna. Wiilkii bay la hadashay. Gabadhii iyo wiilkii waa u tageen, diyaarad bay raaceen, meeshii bay tageen. Way arkeen mise maamadu xaaladeedu caadi maaha. Wuxuu yidhi, hooyo, adna waa xanuunsan tahay, macquulla ma aha inaad gurigan ku noolaatid adoo keligaa ah oo aad xanuunsan tahay, macquul maaha. Waxaa khasab ah in aan kula joogo oo shaqadayda ka soo tago, ama ina i raacdid oo gurigaygii aad tagtid. Maamadii waxay ogolaatay, waa miyir qabtaa, waa caadi, laakiin waa iska yara xanuunsan tahay, waa aad bay u xanuunsatay.
Dhakhtarse kuma jirto, laakiin markaan isma bixin karto, xaaladdu waa soo adkaatay. Almuhim, waa soo qaatay, waa wuxuu la yimi xaafadiisii, gurigiisii. Markaa gabadhii islaantii uu qabay, gabadhii uu qabay wiil bay u dhashay. Markaa wiilkii yaraabaa jooga. Waa soo kaxaysteen, guri weyn bay degan yihiin, qol baa islaantii la siiyey, dhakhtarkii wixii uu ka soo register gareeyey halkaana loo soo wareejiyey. Waka gabadhii iyo waxa u shaqeeya wiilkii. Marka maamadii, gabadhii waxay bilowday inay islaantii tashkiiliso. Marka maamadii xoogaa waxay jeclaatay diinta islaamku maadaama ay tahay wax baarinimada anfacaysa. Waxay marka la yaabtay gabadha islaantaani gabar bay dhashay Soomaalida ah, waxay degan tahay iyo wiil baa qabaa, waxay degan tahay hal guri bay wada degan yihiin, hal dabaq, laba albaab oo iska soo horjeeda weeye. Albaabkaanay degan tahay hooyada iyo ninka cadaanka oo qaba, gabadhuna gurigaan oo kale degan tahay. Waxa u dhexeeya kow, labo, afar tallaaba camal. Hal jaranjaraa lasoo fuulaa, halkaa jaranjaro kow, jaranjarada koowaad, jaranjarada labaad baa la yimaadaa. Kadib albaabkaana waa geli kartaa, kana waa geli kartaa. Albaab kale xagga kasoo jeeda oo qolo kale degan tahay, laakiin labadan ay degan tahay bay degan yihiin. Marka gabadhu furay haysataa, islaantu fure ma haysato ay guriga gabadha ku gasho, laakiin gabadhu furay haysataa guriga hooyadeed kusoo gasho. Marka guriga intay gow gow dhalalow dhalalow soo siisa bay soo furataa, gudahay soo gashaa. Inta badan islaantu marka fadhigaa lasoo fariisiiyaa, wiiljar bay kusoo kaxeeyaan fadhiga, iyagoo fadhiga fadhiya bay waxay aragtaa tiyo albaabka dhalalow dhalalow ka siisay, kadibna iska soo furtay oo soo gashay. Qarjam furaha way weydiisay, waxay tiri, waxaad way ogtahay islaantu iyo guriganay degantay, waxay tiri, furaha maxaa u siisay? Gabadhi waxay tiri, hooyaday inaan ka warqabo, waxaa laga yaabaa waa yeel weeye inay waa gabadhii yarayd baa saa ku tiri. Macnaha maamadii gaasha ahayd bay la sheekaysanaysaa. Odaygii iyo islaantii isku qabay guriga waa maqan yihiin, wiilkii yaraa waa maqan yahay. Markaan maamadii wiiljar bay ku fadhidaa, kursi bay ku fadhidaa, kursiga maarata curyaanka. Fadhiga bay inta timaado markay maqan yihiin, markay joogaanna waa la joogtaa, markay maqan yihiinna inta soo gurguurato bay mararka qaarkood waxay imaanaysaa wiljarkeeda isaga soo fadhiisanaysaa. Wiljarka markay ku fadhiisato dhaladay shidanaysaa, fadhiga dhaladaasay daawanaysaa. Marka maamadu maadaama qolka ay ku jirto uu yahay qolkii yaraa oo wax dhala ay waxba u oolin. Okay, marka gabadhii baa soo gashay, maamadiiyo meeshii fadhiday u timi, way iska sheekaysteen. Waxay tiri hooyaday in xanuunsato, inay mararka qaarkood waxa isu kay sawirtay iyadoo keligeeda oo dhimatay, isagiina ka maqan yahay, marka in hooyadii ka warqabo baan rabaa. Way yaabtay, waxay tiri reerkaani reer caadiya maaha. Gabadhii marka way iska sheekaysteen. Cabbaar hadday sheekaysanayeen, waxay u sheegtay hadalladaas iyo hadallo kaloo la mida. Maamadu waxay ogaatay wiilkeedu waxa uu markaan iyada guriga markuu soo galo kabuhu iska bixiyaa, markuu kabaha iska bixiya qolka hooyadiisu galaa isagoon dharka bixin. Wuxuu sitaa macnaha xataa boorsadii uu ku qaatay weelkii quraacda iyo qadada uu kusii ritay dhabarkay u saarantay. Isagoon boorsadaa dhigin buu qolka hooyadii galaa. Hooya buu dhahaa, halkaa madaxa buu ka dhunkadaa, see tahay hadday sariirta jiifto, hadday fadhiga fadhidana alla sahal. Laakiin inta badan markuu sii baxayo madaxuu ka dhunkadaa, markuu soo gelay madaxuu ka dhunkadaa. Jacaylkan waalida ah ninkaani uma imaan jira, waabu lacag inta ka qaatay ka tegeyba oo isaga tegey, dib xataa uusan u soo wicin. Ninkan 40 sano, wax 20 sano iyo ka badan weliba, ilaa 18 jir buu kaga tegey ninkan, ma ogtahay? 20 sano buu ninkaani ka maqnaa.
Oo maamadanba shaqaysan isku lahayn bini aadan jire inay tahay iyo in kale, iyada uun baa dhihi jirtay wiil baan dhalay. Markaana waxa weeye halkan uu kasii dhunkanayaa subaxdii. Islaanta waxay tiri, iyadoon cidina oran, iyadoon cidina tashkiilin kale jirin, wax kale jirin, bay waxay ka heshay dhaqanka gabadhan hooyadeed ku tiri, ogow waa wax muhiim ah, hooyadeedan ka warqa, hooyaday baan waxaan ka baqaa mararka qaarkood xasuuskay sawirta iyadoo ay dhimatay. Marka sidaa daraaddeed furaha aniga, furahayga adiga. Marka waxay weydiisay maamadu, adiga furahaaga ma haysataa hooyada gurigaaga? Markaasay tiri, may, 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 midna anaa haysta, midna ninkayga haysta. Maxaa dhacay? Furuhu saddex baa laysa siiyaaye, ka saddexaad maxaa hooyadaa u siin weyn? May, annaga dhallinyaraa nahay, annaga dhallinyaraa nahay. Tan kale bay tiri, aniga adeerkay waa aabbahay, dibla-aan buu dhalay, walaalkay buu dhalay, aabbahay weeye. Marka guriga inaan soo furto oo aabbe iyo hooyo oo jooga dhib iguma hayso, laakiin hooyo sodoho wey, waa ka xishoonaysaa ninkaa. Marka hooyo haddaan hataa furaha siiyo, hooyo ma yeelayso furaha, diinta yadaa qabta bay tiri, laakiin aniga weese kama jibiyo oo waa aabbahay. Dhaqankii diinta islaamkay ka heshay maamadii, islaamnimadii bay marka aamintay. Maalinkii dambe iyadoo wiiljarka fadhida oo ay wada fadhiyaan macal wiilkii bay waxay tiri, waxaan rabaa inaan muslimo. Wiilkii iyo islaantii u qabay iyo gabadhii iyo wiilkii kale iyo macalkoodii yaryaraa boodboodaya meesha ciyaaraya. Dee kan yaraysa wax ma oga, laakiin intii kale farxad, islaantan 93da sano garaacaysa oo kursiga ku fadhida oo markaan besta ah, laakiin diyaar u noqotay inay muslimto. Farxad bay qaadan waayeen, dhulka iyo cirkii baa la geliyey. Markii ay muslintay bay waxay bilowday inay tiraahdo doon labadii carruur ahaa, wiilkii iyo gabadhii, wiilkii gabadhii doon, waa in iyaguna muslimnimada ay qaataan. Waalidku xiriir buu u baahan yahay. Waxa anigu hadda ku muslimay bay tiri ma aha diinaa ii sheegteen, qancin aad diin igu qanciseen, tii anigu aan hore aan haystay aan kaga qancay ma jirto, laakiin waxaan aaminay habdhaqankiina maadaama ay diinta islaamku qabto, tanaa ila fiican bay tiri, tanaana sax ah, maadaama aanan weli intaa diin ku dhex jiray waalid wax ka hadlaaya iyo baarinimo in loo sameeyana aysan ku jirin. Idinkana waxaa idinka arkaa inaa marar badanna ii sheegteen, dhaqankiinuna uu saayahay. Marka tanaan ku qancay, inaan tan ku dhintaan rabaa islaamka. Carruurtiina doon. Ilaahay qadartiis maamadii waxay gaartay marxaladihii ugu dambeeyey nolosheeda ay kusoo gabagaboobi lahayd, iyadoo muslintay, wiilkiina ku waaninaysa carruurtii doon oo carruurtaas diinta islaamka fahansii oo carruurtaasi dad muslimiin ha noqdeen, iyada oo ku waaninaysa bay geeriyootay. Maamadii waxaa lagu soo daray xabaalaha muslimiinta. Marka wiilkii xiriir buu samayn jiray oo gurigii iyo iyadoo maamadu nool buu gurigii kiro iyo wuxuu diyaariyey. Inta isagu baxay oo gurigii tegey oo habeeyey buu qolo shirkada kula heshiiyey in ay kirada iyo adugu hagaajinteeda, waana kireeyey. Marka inay nadaafadda iyo waxa iyo qolyihii lacaga u yaalay oo laga rabay iyo wixii buu ka bixiyey nidaamkii gurigii, isagii baa mas-uuliyaddiisii la wareegay, laakiin si toosa hooyadiisuu gurigu ugu qoran yahay. Maamadii waa dhimatay.
Qabuurihii muslimiinta lagu aasay, Ilaahay mahadiis. Isagiina gabadhii waxay u dhashay kadib wiil iyo gabar. Saddex markaas bay haysataa, laba wiil iyo gabar. Ninkii wuxuu ka daba carari jiray carruurtii, labadii carruur ahayd. Labadii carruur ahayd, wiilkii waaba tegey, hooyadiis iyo isagii baa beri guuray, Maraykan bay iska galeen. Markii dambe waxaa loo sheegay inay labadaasi tageen oo Maraykan aadeen. Gabadhiina nin madowa baa guursaday oo waxay u raacday, waxay noqotay qolyahan maaragtay dadka yidhaahda baanu caawinaynaa oo Red Crossta u shaqeeya oo sheeko noocaasa bay noqotay, oo nin Afrikaana guursaday oo Senegal iyo meelahaas, Cameroon iyo meelahaas ah. Tii baa iyaduna xaggaas Afrikadaas tagtay. Afrikadaasi marka inta badan wareegtaa, ma khusayso odaga, ma soo raadiso, dan kama yeelto. Dariiqii isagu uu maray, marinkii qodxanyaha lahaa uu maray bay la martay. Gabadhii si kastuu u raadshay, markii dambe waa kan adduunkii oo dhan dee soo cusboonaaday oo wax walba weelka la noqday, halka koob wax lagu wada cunayo. Gabadha nin markii hore Kamarunaysa oo gaala baa qabay, bay macnaha dee la joogtay, qabay ma oran karne, bay la joogtay. Ninka Kamaruunka ahaa wax ilma uma dhalin, laakiin way kala tageen, balse iyadaa waxay noqotay qolyahaas Afrikada wareegtay. Markii dambe Senegal bay u wareegtay. Senegal bay waxay iska heleen nin dhalinyaro ah oo muslin ah. Kii dhalinyarada muslimka ahaa bay jeclaatay, aad u jeclaatay. Wuxuu ku khasbay, iyadu markaa ma oga aabbaheed inuu muslin ahaa oo muslim yahay, ayeeyadeed inay muslimnimo ku dhimatay, sheekadaasoo dhan ma oga, sababtoo ah warba kama hayso waxaasoo dhan. Gaalnimadaas in aabbaheed gaalo yahay, hooyadeed gaalo tahay, sheeko noocaasa baa ku seefgaraysnayd. Jacaylkiisii bay waxay ku qaadatay diinta muslimka bay ku qaadatay. Iyadii marka iyadoo muslimnimadii jacaylkiisa awal ku qaadatay, buu nin dhalinyaro ah oo fiican buu ahaa. Meel ay iyadu qolyahan u qaabilsanayd oo gargaarka buu isaguna qoladaasaa aamintay, maadaama uu nin diin leh oo aamin ah uu ahaa. Aaminnimadiisi bay kaga heshay. Aaminnimadiisii lagu jeclaaday buu meeshaa mas-uul kaga ahaa, oo mas-uulka ummad kalea mas-uulka ah, laakiin isagu qaybaha gargaar bixinta buu qof aamin ah, dadkuna ammaani jireen Senegaalayska meesha jooga oo qolyaha meesha mas-uulka ah, qofkaas qof Aamina weeye, wixii loo dhiibay lagu kalsoon yahay baa la oran jiray. Aaminnimadiisi bay iyadu la xiriirtay, waa jeclaatay, qof Aamina weeye. Waxay ogaatay muslimku inay aamin yihiin, filinkaasaa u soo baxay. Kadib jacaylkeedii kadib diinta islaamka inay baarbaarto bay baratay, way muslintay gabadhii. Ninkii wiil yar bay u dhashay muslimka ahaa. Qolyihii waa iska joogaan, odaga carruurtiisii baa u koray. Gabadhiisii yarayd baa xijaaban oo caddaanka ahayd oo islaanta Soomaalida u dhashay. Labadiisii waa wiil, waa muslin, waa dad maaragtay, waa shaqeeyaa isagu. Lacagtii hooyadiis bangiga ugu jirtay oo markaas kala baxay, oo lacagtii xadka ka baxday, lacagtii oo lacag dhashay, lacag tiro badan bay ahayd. Lacagtii buu wuxuu ula soo wareegay inuu guri ay leeyihiin oo weyn oo fillo ah gado, guri kalena uu gado. Gurigoodiina meeshii buu ugu yaalaa. Gurina waa degeen oo iyagaa leh oo lacagay haysteen iyo dee midna waa gateen oo lacagtii uu la soo baxay qaar ka mid ay ku gateen iyo qaarkii hooyadii u yaalay, midna toos buu u gatay. Lacagtii marka waxay noqotay guri iyo bar.
Iyo wax ka badan, guri iyo adugu guri bay noqotay kaamil ah iyo guri saddex meelood meel ka dhimaya meeshay ku darsadeen. Marka kii ay meesha ku darsadeen baana magaalada dhexdeeda ah oo meel fiican ku yaala oo aad u wanaagsan, kii bay gateen, kay degan yihiin iyagu. Kaa kaleetana ma degana, kiraa loogu jira. Laakiin laba guri ay leeyihiin baa jiro oo gurigii ku yaalay dhinaca Luuliyo oo isagu aan inaba caadi ahayn, kambaniyaa degan, shirkadaa deganoo kaasi caadi maaha, lacag waali ah baa lagu degan yahay fiican, kanna lacag baa lagu degan yahay. Lacag fiican bay qaadanayaan. Biilka ciyaalka xataa bannaanka weeye, macnaha fahmaysa, markii xoogaa yaroo nadaafadda iyo geedaha bannaanka laga jarjaro iyo shirkadaha qaabilsan moogta korontada iyo cashuur yaroo dhulka laga bixiyey iyo afaara nooc noocaas marka laga jaro, wax yar weeye, inta kale iyaga usoo dhacdaa. Ma oga gabadhiisii ilmo yar bay wadataa, wiil yar bay ninkii u dhashay, mise gabar bay ahayd ma aqaan, kolba ilmay u dhashay, ma hubo miduu ahaa, laakiin ilmay u dhashay, ilmahaasaa u jooga. Gabadhii waxaa ku soo dhacday hooyadeed iyo aabaheed. Waxay is tiri marka maadaama aa xijaaban tahay oo muslim noqotay, aabbaha weji iyo hooyada aa kula hadashid melihi. Iyadoo weji gabaxsan bay Sweden timi, dubku ka murxay oo isla alleliya allaylehe waxa kula hadashid mataqaani shumee. 20 sano ka badan buu aabaheed muslim yahay, iyada unbaa iska faalis ugu maqnayde. 20 year ka badan buu muslim yahay. Walaasheedoo iyada la egoo xijaaban baa joogtaa, ma la eka laakiin dee qof weyna oo xijaaban oo 20 jir ah baa joogta, 20 ku dhow. Gabadhii waxay ku noqotay inay marka wejigabax iyadoo dareemaysa bay soo baxday. Waxay timi magaaladii, waddankii bay timi. Aabbaheed bay marka raadin ugu dhaqaaqday. Telefoon uu leeyahay ma taqaan, waa hore ugu dambeysay. Iyadu waxaasoo dhan waxaa ka duwan ayeeyadeed iyo meeshay deganayd. Ayeeyadaa aabbaha asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Luuliya, xagga magaaladaas. Ayada hablaayaa la oran jiray, filin noocaasa oo magaca niyow xataa ma hubto, ma garanayso ayeeyadeed, xataa weligeed ma arag, looma geyn, lama kulmin, ma taqaan ayeeyadeed. Magaaladii ugu wardambeysay aabbaheed bay timi. Xariifkaani magaaladaba kama guurin, iyagaa magaalada ka guuray. Hooyadoodaa la tagtay, hooyadoodaa meel kale la aaday, hooyadaa wiilkiina Maraykan la aaday, kan gabadhaanna waddankaga dhex tagtay, laakiin magaaladii ma joogta, magaalo kale. Magaaladii bay timi, isla markiiba qolyaha dowladday u tagtay. Waxay tiri waxaan rabaa in la ii baaro inuu nool yahay in kale aabbahay oo la oran jiray hebel hebel. Haddii uu nool yahay, adreeska uu degan yahay in lay siiyo, waa aabbahay. Qof marka qof adreeskiis iyo layskama siiyo oo keen baa la yiri, aqoonsigeeda laga qaaday, waa la fiiriyey. Aabbaha ay sheegayso waa hebel hebel, si sax ah isagaa dhalay. Hooyada heblaaye hebel hebel, hooyadeed marka dalka ma degana, way arkaan iyagu, saasay ugu jeedaan. Waxay dhaheen hooyadaa meeday? Hooyaday waa maqanta, Maraykan baan ku ogaabay tiri. Dalka inay kusoo laabatayna ma ogi, laakiin aabbe waxa iigu dambeysay guriga nooca iyo noocaasaan deganayn, adreeska noocaasa, anigu iskoolkaasaan ka qalin jebiyey, waka wixii bay sheegtay. Ilaa iyo sagaalaad iskuulkay ku dhigatay, ilaa iyo sagaalaad iskuulkay ku dhigatay baa ku yaala magaalada. Macnaha iskuulkaasaan ka baxay ilaa iyo sagaalaadkaygii halkaasaan ku dhamaystay. Marka aabe warbixintii u sheegtay, waxaa la yidhi aabbahaa iyo ciyaalkiisu waxay degan yihiin halkaa iyo halkaa, reer buu leeyahay halkaas. Warbixintii waa loo sheegay.
Waa meelaanba ka fogeyn meeshaan. Orod bay isku taabatay. Gurigii bay tagtay. Gurigii markay tagtay, guriga qofna ma joogo. Gurigii way garaacday, cid joogta ma laha. Saddexdii ciyaal ma ahee, saddexdii carruur ahayd ma joogaan, odaygiina ma joogo, islaantiina ma joogo. Almuhim, markay guriga ka soo dhaqaaqday oo damacday saa uga soo dhaqaaq, bay islaan gaariga faleejada soo ridatay. Dhag dhag, islaantii baa timi, dhag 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 dhag, iyo gabadheedii oo ah caddaan madow, oo qofkii arkaa in indhaheedu buluug weeye. Gabadha yartaa waa caddaan, laakiin dhiig Soomaali baa ku jira. Faleejada soo ridatay, gabadhii baa gaariga dhinaca hore u saaran, iyaduna halkaa fadhida. Guriga kusoo leexdeen. Iyadu marka meeshay taagan tahay guriga waa ka soo baxday markaa, laakiin albaabkii weli oo dee waa fillo, oo fillada gurigan qof soo galay maahaane halkan cid kale ma soo gasho ama hawlkaayi. Baakinkii bay soo gashay, gurigii bay soo ag istaagay. Marka waxay tiri, gurigii kolba dee adreesku waa saxan yahay, waa kii eh dadkan muslimka ah oo ajnabiga ah weydii bay istiri. Meeshii bay ku salaantay, waa aragtay, salaamu calaykum bay tiri. Iyagii laftigoodu waa arkeen gabadhan waa indha buluug. Wacalaykum assalaam, inay isu dhish tahay waa garteen. Wacalaykum salaam bay ku yidhaahdeen. Waa la iswaraystay. Marka waxay ku tiri, waxaan rabay hebel hebel oo adreeskan, ma gurigaanaad degan tihiin? Haa, gurigaanaan degannahay. Waxay tiri, guriga cabaar baan garaacayay sababtoo ah hebel hebel baa adreesku ah oo hebel baan rabay. Markaasaa la yidhi, waa run, hebel laakiin waa maqan yahay. Marka waxay tiri, gurigu fillo weeye, ma faamilo badan baa degan macnaha? Markaasay tiri, may, isaga iyo faamilkiisaa degan oo annaga ah. Gabadhii waa yaabtay, waxay tiri, way is ilowday. Marka awal waxay lahayd hebel, laakiin markan way is ilowday. Gabadhii inta maaragtay aad u gariirtay, oo macnaha farxaddu inta badan dadka caddaanka ah farxaddana waa la ooyaan, naxdintana waa la ooyaan, bini aadankaana u badan, laakiin iyagu uga sii nugul yihiin. Gabadhii oohin baa inta soo dhaaftay, waxay aad u qaadan weyday. Iyadu waa muslintay, waa muslim, laakiin aabbaheed inuu muslimay ma ogeyn, mana aaminsanaba aabbahaabaa muslim, maba aamini karto xataa. Laakiin islaantan iyo gabadhan waxay yidhaahdeen, haa, hebel gurigan uu degan yahay isaga iyo faamilkiisa, annaguna waxaan nahay faamilkiisa. Gabadhii marka oohin baa soo dhaaftay, waxay tiri, aabbahay weeye, ee aabbahay ma muslimay? Iyada iyagu way arkaan, ma ogtahay qofka markii aad dhinac ka eegtid ninka raga inuu muslim yahay, inuu gaal yahay, haddii uusan markaas calaamadaha lagu garto oo ama calaamad kiristan ama cimaamad iyo khamiis iyo haddii uusan gashanayn oo astaan muslim haddaysan ka muuqan, ninka lama garan karo. Laakiin gabadhu inay muslim tahay isla markaba waa la garanaya, sababta wax xijaaban tahay. Iyagu inay muslim yihiin way aragtaa, aabbaheedna inuu muslimay waa loo sheegay, laakiin iyagu way arkaan gabadhu inay muslim tahay. Aabbahay weeye. Islaantii way yaabtay, reer Ilaahay hanuunu wada qoray weeye. Way yaabtay, waxay tiri, adiga ma heblaayaa tahay? Haa, waaba isku soo boodeenba hab.